Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay ka soo qayb galeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulankaasina waxaa looga hadlayay soo jeedinta wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha u xil saaran wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay ugu horeyso Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka ayaa waxaa looga dooday sidii ay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen, fikradahoodana uga dhiiban lahaayeen wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cusmaan Gacal, oo sheegay in farxad ay u tahay in bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay maanta dood ka dhiibtaan, aragtiyana ku yeeshaan wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka.
Halkan waxaa maanta ka jira in jaamacaddu ay ka qayb qaadato ku noqoshada ama in dib u eegis lagu sameeyo cutubyadii hadda naloo sheegay, shanaad ilaa iyo sagaalaad, in lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dib u eegis lagu sameeyo. Jaamacadda Ummadda dabcan ardayda dhigata waa arday fara badan, aad ay u fara badan yihiin, ilaa 16,000, 13,000 ilaa 16,000 inta hadda active-ka ah. Ardadaas marka dhammaantood waa jiilka berrito, iyagaa laga rabaa marka waxa u fiican iyo waxa aan u fiicnayn inay hadda kala sheegaan, ay yidhahdaan meeshaan waxaana way ka qaldan yihiin, kana laga soxo, kana lagu daro, in ay saas u sheegaan.
Kusimaha wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Ambasador Elyaas Sheekh Cumar, ayaa waxa uu kulankaasi ka sheegay in ardayda Jaamacadda Ummadda ay fursad muhiim ah u tahay inay aragtidooda ku yeeshaan wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoo aragtiyadan ay fikrado horey ugu biiriyaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii maanta aada ii farxad gelinaysa gabdho badan inay fadhiyaan hoolka, goobta ay ku sugan yihiin gabdho badan. Waxaa farxad weyn noo ah in runtii guddoomiyaha uu naga oggolaaday in aan maanta soo booqanno jaamacadda, ardayda aan soo dhex istaagno, aan la imaanno barnaamijkeenii dastuurka oo aan ka shaqaynaynay waayahan dambe, muddo dheer laga soo shaqaynayay taariikhda dastuurka Soomaaliyeed iyo marxaladda uu soo marayna. Runtii ardayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Taariikh ahaan markii laga hadlayo dastuurka, waxaa laga soo bilaabayaa 1960kii, 79kii, 2012kii oo dastuurka hadda aan ka shaqaynayno runtii ugu dambeeyey, dastuurkii 12 kun 2012kii lasoo bilaabay kan kumeel gaarka ahaa. Haddana aan ka shaqaynayno dastuurkii dhaxalka u noqon lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii mudan in la isweydiiyo, ardaydani u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Horta dastuur baa la yidhaahdaa, mar kasta waa lagu celceliyaa. Dastuurka maxaa uu faa'iido u leeyahay dadka, nolosha bini aadanka? Marka aan soo koobo, waxay tahay dastuurka waa nolosha bini aadanka.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, oo ah la taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo ka hadlay kulanka dadweyne, ayaa waxa uu sheegay in wax ka beddelka dastuurka ay muhiim tahay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo dhex muuqdaan aragtiyadooda. Fikradaha ardayda jaamacadda ku jiran waxa uu sheegay inay muhiim u tahay marxaladda hadda dastuurka uu marayo.
Dowladda federaalka waxay leedahay wax ayada lama taabtaan ah aan lagu soo xadgudbi karin, oo maaliyadda ah, oo arrimaha dibadda ah, oo gaashaandhigga ah. Idinkaa la idinka rabaa si deeply, ma gartaya, inaad u lafa gurtaan wasaaraddu mar kale iyo marka saddexaad iyo dowladda dhexe ee federaalka inay ayada janiskan dad baa inkiraya ee ummadda lama soo marinin dhahayo. Laakiin aniga galabta waxay xasuusinaysaa Zuhayr ibn Abi Salma ayaa tartanka marka la iskugu yimaado suuqii Cukaad ayaa shucaradii juhalada lagu tartin jiray. Markaasu asiga sanadka dhan wuxuu u bandhigayaa gabaygu tiriyabo, nin kaloo abwaana u geynaya, "Bal gabaygaan iga fiiri, bal gabaygaan iga fiiri." Gabayadiisi waxaa loo bixiyey xawliyaad ya kii sanadlaha ahaa. Asagoo tafatiran, deelqaaf ku jirin, ayaa wuxuu la imaanayay suuqyadii ee tartanka sida heesaha hirgalay oo kale lagu tartamayay, wuxuuna gelayay kaalinta koowaad. Ma gartaya? Calaashaan waxaa waaye dadka marka adiga aad fikirkaaga u bandhigtid, waxaad helaysaa wax adiga kaa maqnaa. Maxaa yeelay caqliga adiga kaa maqan, maxaa la yidhi, maskax walaalkaadu ku jira.
Dood gaaban oo ay ka qayb galeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa su'aalo dhaxalgal ah lagu weydiiyey mas'uuliyiinta Bahda cadaaladda Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista dastuurka, kuwaasi oo su'aalahaasi dhageystay islamarkaasina ballan qaaday in ay aragtiyada muhiimka ah ee ardayda ku dari doonaan wax ka beddelka dastuurka.
Midnimada qaranka, in la caddeeyo dastuurka mabda'a midnimada dhuleed si looga hortago kala go' ama ismaamul la'aan. Qodobka labaad oo ah qodobka la dagaalanka musuq maasuqa, in lagu daro qodob adag oo lagu xoojinayo la dagaalanka musuq maasuqa, in la sameeyo guddi madax bannaan ee hanti dhowrka qaranka, in si cad loo qeexo ciqaabta saraakiisha ama hay'adaha ku kacaya musuq maasuqa.
Weeye, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in madaxweynaha da'diisu ay tahay 40 sano iyo wixii ka weyn. Si dhalinyarada marka jaanis loo siiyo, waxaan jeclaysan lahaa dastuurka hadda la qorayo oo dib u eegis lagu sameynayo in lagu daro madaxweynaha 30 ilaa 35 sano.
Dastuurka ama qaacido wax loo yaqaano waxaa aasaas u ah itifaaq siyaasi wax la yidhaahdo baa ka mid ah, oo heshiis, macnaha heshiis siyaasadeed, horweyn siyaasadda wax loo yaqaano ama eliitka. Haddana waxa caqabadda hortaagan ee ugu weyn Soomaaliya oo bannaanka ka jooga waxaa waaye nimanka oo eliitka ah, oo madaxda hore ahaadeena ama madaxda dowlad qeyb ahaadeen. Marka maxaa xal waara loo gaari la'yahay ilaa 2012 ilaa hadda? Xalka saxda oo u baahan tahay.
Kulankan waa kulankii ugu horreeyey oo ay qaataan hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka dalka iyo jaamacadaha dalka. Maalmaha soo aadanna waxaa la filayaa in la gaarsiiyo kulankan noocan oo kale ah ee la tashiyada bulshada quseeya jaamacadaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.